Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin classkiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunugii in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan, uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameyna. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam. Haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah.
Xaram.
That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan ayaanu caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahdo, afka Soomaaliga iyo information technology-ga oo IT-ga loo yaqaano, faa'iidaday leeyihiin iyo sida maaragtay ay mujtamaca muhiim ugu yihiin. Waxaanu ognahay waayahan dambe sidaanu usoo qaxnayba afkii hooye inuu isbedelayo, jiil fara badan oo afkii hooye aan garanaynin na ay soo baxayaan, waxa ay garanayaanna ay tahay technologyda iyo maaragtay waxa ka socda dunida aan ku noolnaho reer galbeedka. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu labadooda isbarbar dhigno, aan la fiirino sidii afkii hooyana loo haysan lahaa, technologydiina looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaloo si khaasa barnaamijkan ugu eegeynaa muhiimadda iyo ahmiyadda technologygu ay qofka u leedahay iyo barashadeeda, iyo waxaa loo yaqaana hikaada afka Soomaaliga, oo haddii aadan hikaadii garanaynin aadan afkaaga hooye garanaynin, muhiimadda ay leedahay iyo nidaam cusub oo maaragtay arrintaas sahal ka dhigaya in maaragtay qofku uu ku barto. Waxaa jira dad fara badan oo qurbaha jooga oo markay dalkii hooye joogeen afkii Soomaaliyeed ama hikaadii aan soo baranin, amase caruur halkan ku dhalatay oo inay ku hadlaan iska daaye, qoritaankiisa iska daaya, xataa ku hadalkiisa aan garanaynin. Sidaa awgeed ayaa waxaan idiin soo casumay galabta, Ilaahay fadligiisa, laba nin oo aad iyo aad iigu culus, expertna waa labada dhinacba. Waxaa dhinacayga bidixdaa fadhiya Maxamed Ibraahim Mursal oo loo yaqaano Ilka Case, iyo Cabdinaasir Solow oo si fiican u taqaanaan u baahnay inaan halkaan idinka baro. Haddii aan ku horeeyo, marka u horeeyo ama iskiin baro Maxamed. Maxamed waxa weeyaan waa qoraaga ee ugu horreeya Soomaaliya ee aruuriya afka Soomaaliyeed spellingkiisa, una sameeyey system lagu jeegareeyo uu qofku uu ku baran karo kuna shaqayn karo. Waxa uu ku dadaalay in fara badan inuu afkiisa hooyo hormariyo, hikaadana dadka laga saxo. Haddii hikaadaadu ay saxsan tahay, naxwahaagu uu saxsan yahay. Haddii naxwahaagu uu saxsan yahayna, grammarkaaga ayaa saxsan wey macnaheeda, iyo naxwaha iyo grammarka waa isku mid. Taasina waxay kuu suurtagelinaysaa luqad solid ah oo wanaagsan inaad qofka uu ku hadlo, haddii uu qorana much meaningful ay u sameynayso, maxaa yeelay markaad qoraysid iyo markaad hadlaysid way kala duwan tahay. Walidaalika waxaanu rabnaa Maxamed taarikh nololeedkiisa inuu wax noogaga sheego arrintan, siduu ku bilaabayna insha Allahu tacaala uu noo sheego, iyo sida maaragtay meesha ay maanta marayso. Maxamed, intaanan Cabdinaasir kusoo dhawaan, adigu kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaad nooga sheekaysaa taariikh nololeedkaaga marka u horeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo telefishinka Universal TV iyo waana ku mahadsantihiin sida ay ugu martiqaadeen barnaamijkan. Aniga taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, waxaan kusoo koray magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bakaaraha. Waxaan ahaa ardaydii soo dhigtay dugsigii farsamada, waxaan ahaa qeybta farsamada makaanikada. Waxaa dhacday inaan wadankii kasoo tagno dhibaatooyinkii dhacay awgeed. Laga bilaabo sanadkii 1990-kii waxaan kusoo noolaa dalkaasi Finland. Noloshadeeda dalkaasi Finland waxay i tustay baahida iyo muhiimka ay dadka u leedahay luqadooda. Afkii Soomaaliga waan naqaanaa, dadkii wax kusoo bartay, ma ahayn af saa u dheeraa muddadii la qoray, laakiin waxaan aragnay in wadan naga tira yar ilaa 5 milyan gaara, wadamada ku heerarsan ay ka luqad duwan yihiin, sida Ruushka, Swedishka iyo Jarmalka, macnaha haday Swedishka iyo Norwishka ay ku heerarsan yihiin, luqadooda ka duwan tahay. Saasay tahayna luqadoodii adkaysteen, kana dhigayn luqadaha ugu dheereeya, macnaha sida loo isticmaalo, ha noqdo technology ahaan iyo dadkoodii baritaankoodii. Wadankaasi waxaan ku dhigtay ilaa waxaan ku gaaray jaamacadda qeybaheeda kala duwan, qeybta injineeriyada oo electronic design iyo industrial information technology, iyo jaamacad kale oo aan master ka qaatay oo ku taala labadaba magaalada Kuopio, waa magaalo u jirta magaalada Helsinki 400 oo kilomitr.
Muddada haddana waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda ugu horeysa aan ka qalin jabiyey, waan ugu shaqeeyaa sida cilmi baara sayniska engineeringa.
Waa gartay. Yani waxa loo yaqaana scientist.
Scientist waa research engineer.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo goortaad bilowday inaad hikaada afka Soomaaliga xil iska saartid, tidhaahdeed afkayga hooyo guuraya, anoo dadkan ku dhex noolba afkooda aysan guuraynin, bal dadkayga hikaada aan ka saxo, baraarujin aan ku siiyo. Koormay waxaana kugu dhasheen, xagee sax ku maraya?
Waxaan rabi lahaa in la kala saara ama la ogaado. Aniga shakhsi ahaan maahay qof luqadda Soomaaliga ku dheereeya.
Waa gartay.
Hadda waxaan ahaa qof kusoo bartay luqadda afka Ingiriiska dugsigii sare, dugsiga sare farsamada, kadibna isagoo da ahaan aan weyneyn yimid dalka Finland.
Waa gartay.
Laakiin baahida aan u qabay in luqadii Soomaaliga aan barto ayaa aada u weyneyd. Waxaan arkaa aniga oo magacayga qora ku jira barnaamijyo kala duwan oo computer lagu isticmaalo, uu iga saaro calaamadda gaduudka ah, uu yirahdo magaca waa qalad. Waan isweydiiyey siduu magacii ninkii ila shaqeynaan u saxan yahay, magaciygii aniga aan qortan u qaldan yahay. Arrintaas ayaa igu dhalisay inaan fiiriyo sababta luqadoodii uu magacooda ugu saxo anna uu sii saxayn. Waxaan ogaaday in luqad walba ay u baahan tahay hinkaad saxe ama hikaad saxe oo afkoodii uu leeyahay, maadaama ganacsigoodii uu dheer yahay, shirkadaha wax ka iibiya ay u keenaan, taas ahaan ayaa loogu qabtay serviceka noocaasa. Annaga Soomaali ahaan ma lihin adeega noocaasa. Waxaan isku dayay sidee ku suurtagali kartaa. Waxaan ku helay si kadis ah professor jooga dalka Maraykanka una dhashay dalka Irishka ah. Isaga ayaa asal ahaan luqadiisii waxay tahay luqadaha la zuuliyey, yaraaday isticmaalkoodii. Isagaa wuxuu u raadiyey si uu ugu heli lahaa hingaad saxil afkiisii. Ururintii iyo farsamada ayaan ka faa'iidaystay isagii, isagaan wada shaqaynay. Kadibna waxaanu sameynay inaan internetka ka aruurinay ereyada. Arrintaasi maahan ereyada ku jira internetka oo dhan inay wada saxan yihiin. Waxaa dhacday intii ugu horreysay aan aruurinay oo ahayd ilaa iyo 400,000 oo erey oo kala duwan. Waxay intii koobnaayeen, isku qaskoodii ma ahayn. Waxaa noo soo baxday intii ii soo gudbiyey markaan fiiriy inaan ka waayo caano, baasto, soor, saliid. Waa ereyada basic noo ahaa, laakiin internetka maadaama laga soo aruuriyey waa ereyadii asalka noo ahaa, yaa waxay noqdeen muddadaas inay ahaayeen ereyo u badan dagaaladii iyo rabshadihii ka jireen. Waxaa soo baxay ereyo aan hore u aqoon markaa waddanka soo tagay, hogaamiye kooxeed, waxyaaba la mid ah. Marka aruurintan iyo teknolojiyadan aniga waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof teknolojiyadan sidii dadka u isticmaali lahaayeen raba inuu ka sahlo, laakiin waa arrin u baahan dadkii luqadda yaqaanay inay noqdaan dad saxa oo ereyadii ka macnaha dee muxuu ahaa dadkii kale uga faa'iideeya.
Waa gartay. Shicibka ku nool wadanka ku noosha Finland arrintan ma ku baraarugsan yihiin?
Dadka Soomaaliyeed waa jirtaa inaan ilaa iyo shan seminaar oo kala duwan, ilaa workshop ahaan 4 saacadood, 3 saacadood qaatay, aan ku qabtay magaalada Helsinki saddex jeer ah, magaalo kale Turkuwa iyo magaalo kale. Laakiin tirada Soomaalida waa 12,000 tir ahaan dad gaara, caruur baa u badan. Laakiin ma jirto sidaan macnaha dee maysan noqon sidii aan filayay dadka inay u xiiseeyaan. Waxaa jirta in luqadii Finishkii ay noqotay macnaha luqadaha soo macnaha dee usoo hormara, caruurtii ay ku wada hadlaan, qoraalada la qoraana macnaha dee ay yartahay. Laakiin waxaana dhacaysa haddaan la qaban, aan la daba qaban macnaha arrintani in ay sii dheeraato. Kolley waa arrinta aan isiri dalkan Ingiriiska iyo wadamadan kale si loo gaarsiiyo, waana raba inay noqoto fikradan si looga faa'iidaysto in barnaamijkan uu noqdo wax ka qayb qaata sidii loo horumarin lahaa, dad kale oo aanan maqlin ama ogeyna ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxaan jeclahay in intaanan Cabdinaasir u gudbinin aan hal su-aal ku weydiiyo. Dabcan dib baana kugu soo noqon doonaa. Haddii caruurta dalkaa joogta Soomaalida ay ku hadlayaan afka Finishka loo yaqaano oo afkii hooye uu baaba-ayo, ma is odhan kartaa mustaqbalka waxa soo baxaya qowmiyad dhan oo dhaqankoodii iyo afkoodii iyo culturekoodii aan waxba ka garanaynin, ee cultureka Finland qaatay kaana garanaya, waxay wax ku qiyaasaan ama wax ku goostaana uu noqdo cultureka iyo luuqadda ay ku dhex nool yihiin? Maxaa yeelay luuqaddu waxay wadataa caadooyin, dhaqano, afkaaro, siyaasad bay wadataa, iyo mararka qaarkood diimaba way wadataa. Marka ma isleedahay ummadaasu haddii aan afkoodii hooyo iyo dhaqankoodii aysan baranin oo guriga luuqadii loogaga hadlinin oo aan la qorinin, waxa weeyaan halis bay keeni kartaa?
Arrintaasi waa arrin aad macnaha haddaad u taabatay oo sax ah. Waxaa jira dad yimid iyagoo 10 jir ah, luqaddii wax ka yaqiinay, luqaddii way ka luntay. Dad badan baa ku dhashay, carruur badan wadankii, waddamadan aan joogno oo soo guurnay. Waxaa dhacday in xiriirkii waalidkii carruurtu kala go'o, sababtuna ay tahay ayagoo aan lahayn wax u dhexeeya oo dhankii luqaddii ah. Carruurtii waxay la yimaadaan dhaqan ka duwan dhaqankii waalidka u yaqiinay, isfahamkii inuu adkaado. Waxaan maqlay magaala dalka Finland ku maqlay waalid leh Caruurta sababtaan ugula hadlaa luqadda Finishka waa hal sabab. Markaan kula hadlo luqadda Finishka iyo ay fahmaan. Afkii Soomaaliga waxaan rabay inaan idhaahda sameeya, ma sameeyaan. Arrinta kaloo jirto, wuxuu yidhi dhexdoodii haddaan idhahda af Soomaaliga ku hadla, carruurtii dagaal baa ka dhex dhaca. Laakiin markay isticmaalaan luqadda Finishka waa nabad. Dad waxay ka soo qaateen dhaqankii uu leeyahay dhankii kale. Marka waa arrin macnaha dee u baahan in fikir dheer la siiyo. Arrinta kale oo walwalka jirta waxay tahay, waxaan leenahay jiil baa noo maqan, dad baa waddanka kusoo laaban doona haddaanan anagoon meel kale aadin. Scandinavianka oo wadamada Yurubta kale jira, Swedishka luqad gooni bay ku hadlaan, Finnish luqad gooni bay ku hadlaan, Danish luqad gooni bay ku hadlaan, Norwegian luqad gooni bay ku hadlaan. Haddii shan family oo kaga kala yimid walaalo ah isugu yimaadaan, dee afar turjubaan ugu yaraan, shan turjubaan loo baahnaa. Ma jirto in carruurta isfahmaan. Marka xiriirkii ma noqon karto in la yidhaahdo waddan aad waxba afkooda ka aqoon tag. Carruurtii inay soo noqdaan ama waddanka wax u qabtaan ama dhanka noqdaan waxay noqonaysaa arrin adag. Marka arrintan si aan loogu fikirin luqadii keliya, waa arrin ka ballaaran oo ah qowmiyadii dhan inay macnaha dee dhumiso. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa khaasatan in la fiiriyo mas-uuliyadda saaran carruurta, mas-uuliyad baa naga saaran.
Aad baa mahadsan, kuusoo noqonaya. Cabdinaasir Ismaaciil, dadku waxay kugu yaqaanaan footballka iyo waxyaala, laakiin dad badan oo ayaguna waxaa jira ku og inaad tahay IT expert ilaa 14 sano aad kasoo shaqeynaysay. Marka horeysa waxaan jeclaan lahaa IT-gu, yani hadda adduunkan aan ku noolnahay wax walba waxa weeye computerized bay noqonayaan. Muddo yar kadib waxaa dad gacmaha ka shaqeeya waa la waayaya. Inta aanan u gudagelinin, waxyaalo badan oo muhiima rab inaan ku weydiiyo, sidaad ku bilowday iyo maxaa lahaa muhiimadday leedahay, fadlan wax nooga taabo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Kuley saa sheegtay, dadka intooda badan waxay u yaqaanaan dhinaca sportiga oo mar walba aan ka hadalno. Maxamedna kolley waa maxsan yahay oo Finland nooga yimid oo aan isku class ahayn oo isku farsamada aan isla dhigan jirnay. Wallahi IT-ga 14 sano ayaan ku dhex jiraa. Saan ku bilaabana waxay ahayd aad ayaan u xiiseyn jiray. Waqtigii waddankan aan joogay aad ayaan u xiiseyn jiray, laakiin isbedel aad u weyn ayaa dhacay. Maalin walbana waa isbedelan IT-ga. Marka waxaan go-aan ku gaaray, qof walba wuxuu jeclay qof dhakhtar inuu barto, qof architect, electronic engineering, sida hadda Maxamed aan ka maqalay. Marka waxaan isku qasbay inaan barto IT-ga, information technology oo laga soo gaabiyay inaan barto. Marka waxaan kasoo bilaabay from basic, meesha ugu hooseyso laga soo bilaabo, sababtoo ah IT-ga saa la socotid waa qaybo aad u kala duwan oo branches oo kala duwan oo aad u fara badan oo maaragtay La baran karo uu leeyahay.
uu leeyahay.
Marka saas awgeed ayaa waxaan kasoo bilaabay meesha ugu hooseyso oo laga baran karo, kaasoo la yidhaahdo, saa u taqaanid, A pluska la yidhaahdo, oo lagu barto magacyada hardwareka computer ku jiro lagu barto iyo say u shaqeeyaan iyo sida lasugu xiro iyo aan kaga soo bilaabay. Marka xoogaa waktigaas waxay ahayd waqti maaragtay computerada 14 sano ka hor. Waxaan xasuustaa 16 megabyte memory inuu ahaa. Haddana waqti waxaa la marayaa ilaa iyo 18 gigabyte uu ku jiro systemka. Marka wixii markaas ka dambeeyey runtii xiisahayga aad ayuu sii weynaaday. Network pluskaan sameeyey, Cisco ayaan galay, markii dambe computer science ayaan bartay, programming, waxyaalo badan ayaa isku dhex wada calaa xaal. Marka teknolojiyadana waa taqaanaa, saa hor u sheegtay, ma ahan wax maaragtay maalin intaa baratid ama 5 sano aa baratid oo wixii aad ku shaqayn karta ku kartid. Waa maalin walba way isbedelaan, teknolojiyada ay isu bedelaan. Saas awgeed sidaa ayaan ula socday ilaa hadda waqti aan kula hadlayo waa sii baranaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa yani qof hadda wadankan yimid oon afka Ingiriiska aqoonin inuu aada maadada u xiiseynayo. Ma oran lahayd marka hore luuqadda baro, mise waxaad oran lahayd bilow say rabto kugu noqotay?
Cabdixaafid, horta su-aashaas aad ayay muhiim u tahay. Horta wadan markii aad tagtid, wadankuu ahaadaba, waxa ugu muhiimsan, xataa haddaanan ka hadlin teknolojiyada iyo waxbarashada, wadan haddii aad tagtid waxaa muhiim ah luqadiisa waa inaad barataa. Haddii kale wixii xaqaaga o dhan ayaad luminaysaa, sababtoo ah maanta haddii xafiis aad wax uga baahan tahay aad tagtid, tarjumaan keliya haddii aad weysid, wixii aad u tagto kama soo helaysid meeshaas.
Waa gartay.
Marka muhiimadda ugu weyn waxaa jira, waxaan ku maqli jirnay Somali Intensive Course English aan ku baran jirnay. Waxaa laga yaaba wadankan Ingiriiska oo wadanka luqadda Ingiriiska looga hadlo uu ka bilowday. Marka annaga soo Maxamed u sheegay, luqadda Ingiriiska ayaan kusoo baran dugsiga farsamada. Xataa haddii aad jaamacad ah kaga soo baxdayd oo Ingiriiska lagu barto, wadankan Ingiriiska markuu imaato waa ka duwan tahay. Marka waxaa la rabaa luqadda wadankan looga hadlo English inaad baratid. Marka dhinaca kale haddii aan usoo laabto technologyada, markii aad baranaysid waxaa muhiim ah in aad baratid Ingiriiska ahaa ee wadada lagu marayay, Ingiriiska wax lagu baranayay iyo technolojiyadii Ingiriiska oo lagu baranayay. Marka muhiimad weyn waxay tahay qofka Waa inuu college ka soo bilaabaa, uu bartaa basic communication, suu sameeya communication skills inuu sameeyaa, inuu Ingiriiskii wadada uu ku mari karo. Markuu sameeyo, adoon isogeyn, wax walba waa isbedelayaan, waa baran kartaa. Marka dambena waxaa arkaysaa stage inaad soo gaartid in waxbarashadii dhinaca teknolojiyada heer aad ka gaartid.
Cabdinaasir, su-aasha kaloo doonaya inaan ku weydiiyo adoo mahadsan waxay tahay, ardayda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta ee caawa programkan daawanaysa ee jecel inay IT-ga bartaan, xagee bay ka baran karaan? Sidee bay u bilaabi karaan? Maxaad yani dhihi lahayd sameeye oo ay baran lahaayeen ba islaada?
Wallaahi horta janiska haddii aan kusoo laabto su-aashii hore aad weydiisay, you have to be enthusiastic ay dhahaan Ingiriiska, waa inaad xiisaysaa.
Waxaa rabtid.
Ha.
Waa gartay.
Adiga haddii aad doonaysid inaad dhakhtar aad noqotid, kuguma qasbi karo inaad IT aad baratid. Marka waa inaad xiisaad u haysaa. IT-gana waa ballaaran yahay, IT-gana wax dhammaanaya ma ahan.
Waa gartay.
Waa waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo maaragtay aan dhammaanin oo socon doona qarniya soo socda. Marka qofka waxaa looga baahan yahay luqadii dee wadankuu jooga, ama arday badan ayaa aqaana, kulley waa ka hadli doona taas, waddan kasta jooga, Malaysia, wadamada Carabta, Maraykanka, Ingiriiska, meel walba jooga, waxaa loo baahan yahay horta luqadii marka hore markii aad fahantid ka baxdi, waxaad samayn kartaa basic waa inaad ka bilowda, hoos ka bilow, ha isku dayin kore inaad ka bilowdo. Tusaale ahaan, haddii aad tidhahda BSc computer science jaamacadda u gelayaa, xoogaa waxay noqonaysaa aad ayay kugu adkaanaysa. Waxaa la doonaya inaad ka bilowdid A plus, aad tidhaahdid Network plus, MCSE, MCP, Cisco. Marka waa isii bedelaya ilaa meesha ugu dambeyso oo ah computer science-ka programming ku jira ama software engineerka aad samaysid. Marka waxaa loo baahan yahay qof wuxuu xiisay. Waxaa laga yaabi kara inaad tidhahdid A plus dooni maayo, Network plus ayaan ka bilaabaya. Laakiin waxaa dhacaysa haddii aad tidhahdid computer science hore ayaan ka gelayaa, haddii computerkii aad programming aad ku qoraysay, codeka ku qoraysay uu ka halaabo, cid kuu samayn karta male. Laakiin A plus haddii aad ku bilowday aad soo baran lahayd, adaa samaysan kara network, adaa xiran kara Cisco routerka, adaa samayn kara, meesha dambana gaari karta. Marka waxaa loo baahan yahay from basic A ka bilaab, A gaasoo A plus, Network plus, sii soco ilaa aa ka gaartid meesha ugu dambeyso oo aan dhammaanin.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo Maxamed iyo af Soomaaliga, laakiin su-aal muhiima raba inaan ku weydiiyo, aan jeclahay daawadayaashan inay xiiseynayaan. Su-aashaas waxay tahay, dhowr jeer waxaad ku celisay IT-gu qeybo badan buu u qeybsamaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan qeybahaas oo dhan aqoonin. Computer aan u naqaano. Bal dhowrka waxaad isleedahay waa ugu muhiimsan yihiin oo lagama maarmo, yani waxay essentialka waxay dhahaan, yani basic inaad haysatida, bal wax nooga taabo fadlan.
Okay, waxaa jira computer ayaan u naqaanaa. Cilmigana dee haddii la yidhahdo IT aan maqalno, information technology-ga, aad ayuu u ballaartay, meel walba ayuu soo galaa. Xataa maanta haddii cash point, meeshaan lacagta lagala soo baxa, derbiga lacagta laga soo baxa aad tagtid, traffic lightkan, Maxamedna si fiican u yaqaana shaqadaas, oo aragtid, wax walba waxay ku shaqeeyaan IT ay ku shaqeeyaan. Basaskan, maaragtay, traffic lightka, basaska marka la sugayo oo daqiiqadaha uu ka dhimay, wax walba waa IT. Marka waxa ugu muhiimsan jira waxay tahay, tusaale ahaan haddii aan soo gaabiyo, waxaan idhi hardware iyo software. Dadku waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay maqlaan waa maxay hardware, waa maxayna software. Marka de hardwarekii waa virtual. Virtualka waxaan la taaban karin, waa wax jira laakiin aan la taaban karin. Laakiin hardwarekii oo kale, markii aan saan usoo qabto telefoon saan oo kale ah iyo router iyo markaan soo qabto iyo computer, waa wax physical oo hardwareki aan qaban karo. Marka horta hardware iyo softwareki waa dhinacan oo mar walba jira ilaa laga soo bilaabo 70-meeyadii, 60-meeyadii, markii computerada ugu soo IBM kala dhisay laga soo bilaabo ilaa hadda ay jiraan. Laakiin waxa ugu muhiimsan qofka hadduu doono wuxuu noqon karaa GP oo kale, general practitioner oo IT expert dhinac kasoo noqon karaa. Laakiin qof walba wuxuu xiiseeyaa oo maaragta qof wuxuu leeyahay koodadka si loo sameeyo ma aqaano. Marka programmingka ugu adag, Cisco routerada si loo isticmaalo aad ayuu adag yihiin. Laakiin waxaan hubaa wax walba oo maaragtay oo qalbiga aad gelisid inaad baran kartid, waa baran kartaa. Laakiin waa inaad samaysaa from the basics aan hore u sheegay, aad kaga soo bilowdaa A plus, kaga soo bilow ilaa aad ka tagtid jaamacadda. By the time adiga aad baratid Network pluska ama xataa MCSE oo hal certificate waxa laga qaataa, shahaada laga qaataa, waxaa noqonaysa xoogaa indhaha kusii furmaya. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay practice waa inaad samaysaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa inaad tidhaahdid 20 sano ayaa waxaan buug ka soo akhriyay sida diyaarad loo kaxeeyo, laakiin diyaarad gudaheeda ma gelin, pilot ma noqonin. Waxay kugu noqonaysaa dhib ay kugu noqonaysaa. Marka muhiim waxay tahay theorygii oo akhriskii wixii ahaa iyo practicekii oo wixii gacanta lala gelayay inaad isku wadid, intaas ay muhiim ayay tahay.
Waa gartay. Aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo noqonaya Cabdinaasir. Maxamed, waxaad dhegeysanaysay IT iyo nidaamku siduu u shaqeeyo. Hikaad saxahan IT-ga sidee baa loo adeegsan karaa oo loogaga faa'iideysan karaa? Ilaan wixii haddii la qoro laiskuma wada gudbin karo.
Internet baa jira, nidaamyaa jira. Dadka Soomaalida sidee bay IT-gii iyo hikaad sixii isugu isticmaali karaan?
Waa mahadsantahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Hingaad sixitaan haddaan idhaahno, macnaha waa jira intuusan jirin kombyuutarada. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa qofka marka uu buug qoro wuxuu u baahan yahay qof labaad ka jeegare. Markaasi qofkaasi wuxuu qabtaa wuxuusan qofkii wax qorayay uusan arkin, waa ka hindhadaxray. Taas waxay ahayd spell checker aan computer lagu isticmaalin. Laakiin markii ay soo baxeen computeradii, wixii baa la yidhi intuu qof fiirin lahaa, bal computerkan haya fiiriyo, erayaa la ururiyay. Spell checkerada hadda jira ama spell correction ama dictionaries, qof walba siduu u yaqaano, ma aysan jireen iyadoo aysan jirin IT. IT-gan dhawaanahan xarafkii IT-ga waa laga baxo, waxaa la dhexgeliyey ICT oo ah information communication technology. Arrintaasi waxay sheegaysaa in dhakhtarkii yaqaana sida computer loo isticmaalo uu priority ka leeyahay kaan aqoon. Oo caafimaadkii macnaha dee waa kii meel walba waxay ka taagan yihiin level. Haddii uu u siyaadsan tahay in uu samayn karo waa ka duwanta. Reportkii waa inuu qoraa, waa inuu wixii sameeyaa. Tusaale ahaan waxaa jirta in magaaladan deganaha ku dhow yaa waxay samaysaa ambalaasyada. Baabuur waddanka lagama sameeyo Finland, wadamada nagu herarsan baabuur sameeyaan, laakiin baabuur baa lasoo gataa, ambalaas laga dhigaa. Sacuudigaa soo dalbada ambalaas waddanka Sacuudiga. Diyaaradda ugu weyneyd adduunka jirta kusoo degtay magaaladaas oo weligeys macnaha aysan imaan diyaarad noocaas. Ambalaasyada Sacuudiga loo qaadayay boqorkaa mid loogu hadiyeystay. Midda boqorka loogu hadiyadeeyey waxaa ku jirtay qoraalo la qoray dhawaaqoodii uu computer sameynay oo laleeyahay qofkii macnaha de wadna samayntiisii waxay ahayd si loogu sahlo intuu qofku waraaq aqrin lahaa. Sababtan waxay yidhahdeen codkan waa la duubi karaa, laakiin waa isbedelaa qaabkan qofka loo neefta loogu soo celiyo ama qaabkii mar walba sharciyada. Intii mar labaad codka la duubi lahaa, in qoraal ahaan la geliyo uu isbedelo ama step ku ka gudbaba aan loo baahnayn qaab kale. Waxaa arkaysaa marka in ay meelihii caafimaadkii oo aan lahayn qofkii waa inuu dhaqtar noqdaa ama nurse noqdaa, kalkaaliye noqdaa, uu u baahan yahay inay IT macnaha ka dhinac shaqeyso. Marka waa muhiim. Haddaan usoo noqdo dhankan spell checkerka, waxaa jirta in aan u baahnayn wax qorno, ha noqoto qoraal aan isu qorno, codsiyo ha noqoto, buwaagta wax ka qori lahayn ha noqoto, informationadan wararka aan gudbinayna ha noqoto. Qoraalkaasi qofka uu qoraa wuxuu ku qoraa dhawaanahan computer. Cid ma jirta gacanta ay ku qorto. Hadduu qof qoro gacan ku qorana, qof kale waa inuu koobiyeeya oo computer ku qoraa. Kaydintii qoraaladii wixii la baran lahaa waxay u baahan yihiin qoraalka computerka ah. Qoraalkaasi qofka ugu fiican afka Soomaaliya qoraalkiisi, waxaan hubaa haddii la yidhahdo qor in uu ka dhici karo qaladaad uu haddii la yidhaahdo qalad soo maaha uu garwaaqsanayo leeyahay waa qalad, waa saxi, mar labaad waan saxi. Sidays u dhicin, computerkani wuxuu ka caawinaya dhankaas. Marka ma aha mid loogu talagalay keliya qofkii aanan aqoonin inuu u saxo, waa xataa mid loogu talagalay inuu qabto qofka qoraaga ah in uu qaladaad noocaas ah aysan typical ay yidhaahdaan ama typical error ah aysan ka dhicin. Midda kalena waa mid macnaha dee muxuu ahaa qoraalkii maskaxiyan kaga dhacda iyo mid macnaha dee muxuu ahaa kaga dhacda farihi. Laakiin de waxaa jira erey isu dhow uu inuu ku yiraahdo erey qaldan, ereygan kale ma rabtaa, kaana uu kasii qaldan yahayba kii hore, maadaama dhawaanshihii xarfi fiirinta ahayd wixii ma aha waa computer isticmaalkiisii macnaha dee waa sii kordhaan. Marka hadda computeradii keliya maaha, waxaa macquula in spell checkerka ama hingaad saxan lagu isticmaali karo taleefanada.
Mahadsanid, laakiin taasi waxay dhalisay su-aalo fara badan baa soo baxaya. Marka la yidhaahdo hikaad saxa hala sameeyo oo mujtamaca Soomaalida o dhan isticmaali karaan oo afkoodii hooyii dhaqankoodiiba ay ka heli karaan iyo erayo aysan horey u maqal ama san aqoon sida loo qoro. Soomaalidu lahjado fara badan bay ku hadashaa ayagoo af Soomaali ku wada hadlaya. Dadka xarfo shaqalo dheer badan bay ku daraan, qaarna waa gaabiyaan. Sidee baa loo heli karaa yani lahjadahaas oo dhan waxa isku keena uu qofku isku si u yaqaano wixii oo dhan? Waxaa laga yaabaa hal magac inaad u taqaanid dhowr wax oo kala duwan, qofna uu magaca keliya u yaqaano. Sidee loogu saxayaa? Haddaan mithaal ku siiyo, koonfurta waxaa laga yidhaahdaa aashuun, gobolada kale waxaa dadku yaqaanaan jalxad. Haddaanan weligay jalxad maqlinin, spelling checkerkuna uu ii sheego aashuun keliya, aan jalxadna aan raadinaya amase dhinaca kale markaad ama isdaba marisid, sidee baan u helayaa wixii saxda aan raadinayay haddii meeshii aan sawir ku jiran?
Arrinta jirta macnaa barnaamijkani ma aha barnaamij sida qaamuusyada oo laba luqadood ama ereyga macnihiisi, ereyga macnihiisa meesha kuma xiran.
Waa garta.
Barnaamijkani waa ereyo qoran
Oo meesha ku jira.
Ereyo meesha ku jira qoran.
Waa garta.
Ereyadaas in lasu fiiriyo, ereygan erey lamida ma ku jiraa meesha?
Waa garta.
Hadduu ka waayo liiskas dhowrkaa kun ama dhowrkaa boqol oo kun oo erey, hadduu ka waayo ereygaas erey lamid ah, wuxuu leeyahay waa qalad.
Waa garta.
Haddii magac shakhsiyadeed haddaan u bixino qof, Samiira oo kale oo dee Soomaalida hore waa aqoon ku jirin, magac muslin ah oo loo bixin karo macnaha hadda cunuga.
Sax weeye.
Barnaamijka maadaama uusan aqoon, wuxuu ku leeyahay magacan waa qalad.
Waa garta.
Waa in lasoo gudbiyaa markaasi ereygaas cusub lagu daraa. Waxaa jira hadda ereygan IT aanu leenahay, computer qoraalkiisi ha noqoto, foornadan microwave-ka yidhaahdaan ku shaqeeya. Waxaa jira ereyo badan oo soo gudba. Ereyadaasi lagama heli lahayn hadduu jiri lahaa qaamuuskan ama hingaad saxaxane 5 sano, 20 sano, 30 sano ka hor hadduu jiri lahaa. Waa ereyo cusub oo lagu soo Oo koraya, haa.
Waa wax koraya. Waa gartay.
Waana macnaha dee ma aha mashruuc haddaan maanta nidhahdo waa dhammaaday, waa arrin jirtaa, macnaha dee macquul ma aha. Waa inaan ku talagalnaa inuu sii kordho, lagu daro, waana luqadihii kale ayaa kusii kordha. Arrintan afafka kala macnaha dee muxuu ahaa Soomaaliga aan wada dhahno, lahjadaha macnaha dee muxuu ahaa kala duwan, ama afguriga dadka qaarkood ay yidhahdaan macnaha kala duwan. Kuwa waxaa jira macnaha isfahamkooda aad u adag yahay, sida dadka qaarkood ay u kala saaraan maay ama maxaatiri oo kaleeto ah, iyo kuwa waxaa jira aad isuga dhow erayadoodii laga yaabay in e kaliya ay ku kala duwan yihiin. Kuwa ayada isku qaladkoodii macnaha dee waa macquul qofka in la yidhahdo kan waa ka wada mise kan, ama kan kale la yidhahdo waa qalad oo kan asaxa.
Waa gartay.
Qorshe ahaan waxaan wadnay in ay ku wada jiraan erayadaas, laakiin mid haddii uu ka duwan yahay qaab dee qalad duwanaanshiyaad uga duwan yahay, in lahjadahan kala duwanna loo helo muxuu ahaa mustaqbal ahaan af saxa kale.
Waa gartay.
Arrintaas af hingaad saxa kale, arrintaas waxaa laga adka inay yidhahdaan mayd Soomaaligii waa mid, waa in hal hingaad saxa kaliya loo sameeyaa. Waa tusaale aan idin hayo macnaha hadda haddana luqadda Ingiriiska xagee looga hadlaa? Wadamo badan. Waxaa jira hingaad saxa, waa igu jira computerka, hingaad saxa Ingiriiska South Africa. Hingaad saxa Ingiriiska waa ay yidhahdaan Maraykanka waa EN calaamad la hoos mariyey, kadibna US, waa kii Maraykanka looga hadlaya. Hingaad saxa Australia waa gooni, kii New Zealand waa gooni, kii macnaha dee muxuu Waana af Ingiriisan macnaha haddaan naga ahaan af Ingiriis aan naqaano waa wada hadli karaan, laakiin marka hingaad saxa loo sameynayo luqad walba waa leeyihiin.
Haddana waa isku afkii weyn.
Luqadihii oo inta ay ku kala duwan yihiin aad u yar yay weli macnaha dee muxuu ahaa yeesheen. Marka wax noo diiday mustaqbal ahaan inaan la xiriirno organisationada ama ururada arrimahan qaabilsan oo la sameeyo, macnaha dee waaba jiraa qaarkood Soomaali loo kala qaaday, laakiin in loo helo lahjadahan kala duwanaanshahooda iyo qofkiin kaas isticmaala macnaha dee waa jiri doontaa. Arrin waxaa jirta macnaha dee tan tusaale kasii weyn u noqon karta. Waxaa jira, sidaan ognahay, erayo haddaad ku fiiriso farsamada noocan ka duwan, dhaqaatiirta waxay isticmaalaan erey qaas u ah dhaqaatiirta Ingiriis ku hadla, isla markaasna injineerada Ingiriiskana waxay isticmaalaan mid kale. Marka waxaa jira qaamuusyo ay yidhaahdaan dictionary ahaan, macna lama sameyna, waa spell checker, waa hingaad saxiixi aan lahayna raadino oo loogu talagalay injineerada, mid loogu talagalay dhaqaatiirta, mid loogu talagalay dadka geologiga, macnaha dee culunta biyaha ama dhinacyadoodii ah. Marka taa ha kala qaybinahna waa suurtagali kartaa in la sameeyo mustaqbalka.
Adoo aada umahadsan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal intaan Cabdinaasir dib ugu soo noqonin. Xarfahan aada aruurinaysaanoo Soomaaliga oo kumanaanka gaaraya, Soomaalida yaa ka qeyb qaato idinka caawiyey? Ma waxaad la hadasheen iskuullo, jaamacado, mise waa wax dadka aad kasoo aruuriseen iyo maxaa lahaa waxyaalaha networkinga dadku isugu yimaadaan?
Waa su-aashaasi, waa su-aal meesha taalo. Waa rabi lahaa inaan helno kaalmo dadka Soomaalida ah, khaasatan dadka qoraaga ah wax qora, inay isticmaalaan barnaamijkan noona soo gudbiyaan ereyada qaladka ah ee ku jira. Waan hubaa erey qalada ku jira, qoraalo qalada ku jira, waa hubaaltaas, weydiin malaha. Waxaana jira erey ka maqan oo qofkii u saxan laakiin uusan barnaamijkan aqoon. Barnaamijkan waa kooban yahay. Hadda waxaa ku jirta 33,000 oo erey oo 38,000 oo erey.
38,000.
38,000 oo erey. Ka hor versionkii ka horreeyey ama cadadkii ka horreeyey waxaa ku jirtay tiro gaaraysa 17,000 oo erey. Waa laba jibaarantay, waxbaa kusii darsamay. Waxaana arrintaasi mas-uul ka ahaa qaamuuskii la qoray 1976, la daabacay 1976-dii. Haye Yaasiin Cismaan Kaynadiid, qoladii uu macnaha uu ahaa Hormuudka u ahaa ay qoreen oo wasaaraddii hidaha tacliinta sare ay qortay.
Hormuud.
Qaabkan u isticmaalnay qaamuuskaas wuxuu qaamuuskaas waa qoreen, waa buug ahaan. Nin saaxiib baa soo gaarsiiyey, aniga horaan u arkay laakiin maanan lahayn. Waxaan ku heshiinay inaan qaamuuskaas ka faa'iidaysano maadaama uu ahaa arrin lahayd bulshada Soomaaliyeed. Arrinta aan samaynay waxay ahayd in aan qaamuuskaas kala jarnay, aan u saarnay waraaq waraaq. Waraaqdii waxaan ku qaadnay photocopy. Copygaan ka qaadnay waxaan ku qaadnay sawir qualitygiisu, tayadiisu ay fiicanta, ilaa iyo 600 oo dp, macnaha waxay yidhahdaan dots per pixel, dot per inch, sorry. Kaas ayaa waxaan ku sameynay teknolojiya loo yaqaano macnaha OCR, oo ah optic character recognition.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Waa in sawir ahaan lagu qiyaaso ama la sheego xarafka uu sawirkan yahay.
Waa garta.
Kaamero sawir lagu qaaday la mid ah, haddii saa u qoran tahay waxaanu leenahay waa ca si inuu computer ahaan u garto, si aanan mar labaad u qorin xarfihii.
Waa garta. Waa garta.
Buuggaasna wuxuu ahaa ilaa iyo 488 bog.
Waa adkaan lahayd macnaha dee muxuu ahaa inaan qorno. Markaan ku sameynaya waxaan u ereydian macnaha dee muxuu ahaa kasoo saarnay, ereydian waxaan ku darnay qaamuuska, waxay noo gaartay 38,000. Laakiin waxaa jira ereyo kasoo gudbay dhankaasi oo qalad ah iyo ereyo markaa ka dambeeya cusub oo soo baxay. Marka aruurintiisii technology ahaan dhankaas baan u sameynay. Qaybta ugu horeysayna 17,000 waxay kasoo baxday dhinaca internetka oo ahayd meelaha markaasi aan ka heli karnay qoraalo Soomaali.
Marka waxaa leedahay waa wax Soomaali weyn u furan, wax dad gooni maxay ta ma aha, waa Soomaali weyn baa u furan, waa afkoodii, waa dhaqankoodii, inay soo aruuriyaan xarfiga kana qayb qaataan, khaasatan dadka afka hooyada qora, akhriyo, aqoonta u leh.
Arrintaas aad baad ugu saxsan tahay. Mashruucan ma aha mashruuc qof khaas oo u xiran, shakhsi, dowlad iyo macnaha urur khaas ma aha.
Waa garta.
Mashruucan waa mashruuc furan oo aan ugu talagalnay inaan ugu magaciisaba uu leeyahay, macnaha haddaan u sameynay bog kaa keliya aan ahayn oo mashruucyo kale loogu talagalay oo la yidhahdo opensourcesomalia.org. Kuley waa soo bixi doonaa magaciisii, waana mashruucyada ka mid ah mashruucyada ilaha furan loo yaqaano af Soomaaliga ahaan la yidhahdo open source. Waa mashruuc ereyada qof kusoo kordhin karo kana qaadan karo ereyadaasi aan u baahnayn wax xuquuq ah.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelina, kuusoo noqonaya Cabdinaasir. Intaanan su-aalo ku weydiin, waxaan jeclaan lahaa, Maxamed, waa dhageysatay spelling checkerkii siduu uga hadlayo. Adigoo IT-ga khibrad dheer u leedahay, maxaad Maxamed iyo gruubkiisaan maxay to ku dadaalaya in afkeena hooye aruuriyaan aad oran kartaa IT ahaan way uga faa'iideysan karaan? Maxaad ku waanin lahayd Maxamed iyo raggiisa wanaagga wada?
Horta kolley Maxamed waa nin laftigiisa IT-ga si fiican ugu dhexyo, si fiican u yaqaano, si fiican usoo bartay. Marka kolley waqti hore ayaan isla xiriirnay. Saan kugu sheegay, Maxamed waxaan isnaqaanaa waqti aada u dheer, mudan 30 sano saan filayo. Kolley inkastoo da-deenan ay ka yara yartaa, laakiin dhinacan markuu ila soo xiriiray dhowr sano ka hor arrintan mashruucan uu waday, runtii aadaan ugu farxay, sababtoo ah Maxamed waa ku ogaa inuu maaragtay waxbarashadii wax walba aad u xiiseeya. Aadaan ugu farxay. Marka habkan loo isticmaalo horta waa habka ugu horeeya. Luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa add on file la yidhahda ayaa jira. Tusaale ahaan, dadku waxay ku garanayaan markii aad tagtid Firefoxkan, Internet Explorer oo kale, markaad tagtid oo kale, waxaa jira inuu ku siiyo add on la socda. Add onkan waxay yihiin sida toolbarka oo kale. For example, hadda marka Internet Explorer aad gashid, geeska waxaa kusoo fuulaya toolbar uu Google iska leeyahay, oo markii oo magacaaga ABDI ku qortid, Cabdixaafid, drop down uu soo sameynayo kale. Marka add onka habkaas u shaqeeya marka ugu horeysa. Marka waa ogahay open source wax markii waa wax furan aan xirnayn oo maaragtay sida Linux oo kale. Hadda Windowska Microsoft waa iibsa, lacag ku iibsa, laakiin Linux waa iska open source, waa iska furan yahay, waa iska free, waa la isticmaala, mar walbana la isticmaala. Marka mashruuc waa mashruuc aad u weyn oo suu Maxamed sheegay aan wax limit aan lahayn oo socon doona. Hadda suu u sheegay double noqdo, laakiin waxaan ku hubaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadada soo socda inuu a million word oo Soomaali oo cusub wixii soo baxa la heli doono. Marka kolley waana ka wada hadalnay, waa isla shaqeynay, dad badanna waa aan dadka qorayaal badan oo Soomaalina waan la xiriirnay. Insha Allah waxaan filayaa in sidii lagu gudbin lahaa, sidii maaragtay add onka looga dhigi lahaa oo loogu dari lahaa. Kolley add on waxaan ku raadinayna af Soomaali ayaan ku raadinaynaa aan u sameyn dhinaciina aan iska kaashano. Marka wax fiican waa kasoo bixi doona, insha Allah.
Waa gartay, mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira adigu waxaad tahay macalin computerka dadka bara. Goormaad bilowdaysa? Maxaa dadka bartaa?
Wallaahi 8 sano ka hor ayaan bilaabay inaan computerka dadka baro. Mar walba waxaan jeclaa maaragtay wixii waxaa jira mahmah aan shabakada aan isticmaalo, "Waari may sida wara ka haro", oo Soomaaliya aada loo yaqaano. Muhiimadda weyn waxay tahay wixii maanta aad baratid, ABC ama bataja haddii aad baratid, haddii aad qof aad gudbisid, qofkaas qof isu gudbinaya. Saas ayaa a circle of life loo sameeyaa. Marka waxaan samayn jiray, dad badan ayaa ila soo xiriiray, arday Soomaaliya intooda badan. Tabcan wadankan Ingiriiska college ayaa ku yaala, meel wax laga barto ayaa ku yaala, laakiin qofku wuxuu ka jecel yahay, wuxuu confident ku yahay, happy ku yahay qof Soomaali oo luqadiisa ku hadlaya oo yidhaahdo kan waxaa la yidhahdaa telefoonkan saacadaya la yidhahda uu sheega. Marka iskuulo private oo Ingiriis ayaan dhigi jiray, inta badan A plus, Network Plus ayaan bari jiray. Waxayna ahayd intensive course oo 12 week socon jiray. Waxaan bari jiray qofka oo zero, adoon aqoonin computer sida loo sharaxta aqoonin ayaad ka bilaabi jirtay. Marka dambe softwareka sida loogu shubo, hardwareka magacyadiisa, waxyaalahaas ayaan bari jiray. Ilaa iyo 12 ayaan bari jiray. Markii dambe arrintii waa igu adkaatay, sababtoo ah maaragtay shirkad weyn oo Ingiriisan oo IT n shaqo u bilaabay. Marka shabaka ayaan sameeyey, shabakadii Ingiriis ayay ahayd, solarnetwork.com ayaa la dhihi jiray. 7 sano ka hor aan bilaabay kaas. Marka shabakadii runtii dhalinyarada Soomaalida waa la dhaceen, lakin waxay yidhahdeen waxaan ka jecelnahay qoraal iyo sawir kale, waxaan ka jecelnahay wax af Soomaali ah.
Inay ka dhergaan bay rabaan.
Inay ka dhergaan oo wixii maaragtay arkaan.
Afkooda uga dhergaan, waa gartay.
Haddana marka wuxuu intaa hal qof ah London ama wadankan Ingiriiska magaalo ka mid ah wax ku bari lahayd, haddii aad heli kartid marka chance ah in oo maaragtay arday walba oo Soomaali oo adduunka o dhan kala joogta aad wax bartid maaragtay, oo si oo free ah oo bilaash ah wax ku bartid, taasna waxay noqotay maaragtay wax aniga runtii waqti badan aan ku beerdaray, laakiin aan aad aan ugu farxsana oo ilaa hadda aan sameeyay ay noqotay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad free ku baraysay, waqtigaaga adigu gelinaysay. Yacni intaasoo qof oo Soomaaliya markay wixii inta bartaan ay yidhaahdaan walaalkan ayaa wixiina baray, aada gudbinaysid aqoontii oo ajar diin ahaan kuugu jiro oo walaalnimo kugu jirto, Soomaalinimo kugu jirto, dadkaa markay kuusoo qoraan warqado, emailo kuusoo qoraan ama ay telefon kuusoo diraan, ay ku yidhaahdaan waa mahadsan tahay, taasi ma ku dhiirigelisaa inaad waxaasoo kale samaysid, walaalaha kaloo farsamooyinka kala yaqaanana ay waxaasoo kale sameeyaan ee waxa aan lacag lagu raadin oo la
Wallaahi horta arrintaas waa arrin muhiim ah oo meeshana waa jirta, waana dhacday. Marka ka bacdi waxaan sameeyey, saa la socotid, shabako weyn ayaan sameeyey oo shabakadaha ugu waaweyn ee IT-ga laga barto oo la yidhaahdo solgroups.com la yidhaahdo, oo aada loo yaqaano oo TV-ga xataa mar badan laga xayeysiiyey. Marka waxaan sameynay wax simple ayaan sameynay. Website-yada intooda ugu badan Soomaalida haddii aad gashid iyo kuwa xataa ajnabiga, waxaa jira waxa la yidhaahdo xayeysiin oo Google lacag laga sameeyaa jirta. Marka waa ka joojinay, sababtoo ah markaa server aad soo iibis, serverka waxa lagu kaydiyo, website aad dhistid oo maintenance habeen iyo maalin ay indhaha ku heshid waa very expensive, waa wax qaali ah oo aan loo dhawaan karin. Waxaan ka hadlayaa in sanadkii dhowr kun oo dollar ay ku baxdo. Marka shabakadii ayaan sameynay video oo af Soomaali ah. Dee qofka Soomaaliga inta badan Soomaalida waxaan lagu eedeeyaa, kulley Maxamedna waa ogyahay, wax ma aqrin inta badan, akhriskana aad u yar. Marka qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay waxa la yidhahda video ah inta loo tuso, la yidhaahdo halkan riix, halkan riix, halkan riix. Marka sidii aan u sameynay, waxaan sameynay downloads meel laga sameeyo, meel forum ah lagu wada hadlo oo aad tidhaahdid, aan ku yidhahdo Cabdixaafid, computerka iga halaysan, halkaas ayaan ku arkay dhibkaas, ayaan kaga bixi kara, uu kuu sheego. Wixii aan sameynay runtii waxay noqotay wax cajiib ah. Laga soo bilaabo magaalada Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Maraykanka, Canada, Australia, meel walba ay Soomaali joogaan, ilaa iyo xataa Malaysia, meelaha ugu badan ah, in maalintii ugu yartahay 200 email ay soo dhacdo. Dadka ay aamini kari waayeen maaragtay, oo waxna lacag, dadku waxay yidhahdaan ma lacagaa lagu samey? Maya, lacag ma ahan, waa free. Intaas waxaa u sameynaa mataqaanaa gudbi, waxa usii gudbi. Runtii maaragtay dadka emailada iisoo qoraan waa wax maaragtay waxa isii wada markaas.
Ahay, ahmiga mahamidaada kor sii qaadaya.
Kor usii qaadaya, sababtoo ah at least waxaan sameynayaa. Teeda kale, Cabdixaafid, waa og tahay qofka haddii maanta aan ani iga badisid ABC, ani waa iga fiican tahay, it doesn't matter.
Waan usoo socdaa arrintaas, muhiim jiddan weeyaan.
Ha, fahmaysaa? Marka sidii ayuu ku kordhay, arday badan ayaa ila soo xiriirtay. Xataa nasiib waxaan ku lahaa Maxamed oo dhowr sano, muddo 20 sano aan ishelin, inuu by chance xataa meeshaas uu iga soo helo oo email iisoo diray. Markii dambe Facebook aan iskula xiriirno oo waxay noqotay mataqaanaa global community oo arday Soomaaliya maaragtay ay noqotay, oo intooda ugu badan ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo muhiima oo ku saabsan waxyaalahan IT-ga aad ka warramaysid. Waxaad sheegtay qofka waxyaqaana iyo qofkaan aqoonta lahayn inaysan marnaba sinayn. Oo Qur-aankuna waatuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Yacni muhiimadda aqoonta iyo waxbarashadu ay leedahay wax nooga taabo fadlan, labada qof marka isku barbardhiga yani.
Kolley waxaan filayaa nin maaragtay nin saaxiibkay uga cilmi badan iyo adoo iga sii cilmi badan inta waa fadhisaan. Marka aniga wixii ra'yigayga ayaan sheegayaa. Waxa waaye, Cabdixaafid, cilmiga muhiima dad waxaa lagu ducaysaa la jira Soomaaliya: "Ilaahu jaahilnimaha nagu dilin." Waa garsoo maahan? De Ilaahay waa wuu ku abuuray.
Waa garta.
Waa garsoo maahan? Ma ahan xayawaanka maanta waxaa la yidhi haddii maaragtay ay ku arkaan dugaag ama xayawaan meel waa kasoo ordaan la yidhi, ileen maskaxdaasayba leeyihin kaga soo ordaan. Marka qofka tii jawaabtii hore oo aan ku siiyaan kusoo celinaya, qofka haddii ABC aa ka badisid waa ka fiican tahay. Waxaad kaga fiican tahay waa ka degan tahay, noloshaada waa ka duwan tahay, waxaad tahay qof wax fahmi kara. Marka haddii xataa aa aragtid chance aa ku aragtid qof maaragtay cilmigiisa uu yaryahay, qofka lama yeeso dee, qofka maba la yeesi karo, qofka wax baran karaa. Adi kuma dhalanin, Maxamed kuma dhalanin, kuma dhalanin, waa la bartay. Qof walba wuxuu baran karo. Dad waxaa jira naga sii cilmi badan aan weligeen aan gaari karin. Dad waxaa jira soo baranayo oo na sii dhaafi kara, dad naga sii badiyaa jira. Marka muhiimaddu waxay tahay qofka waxaad ku garanaysaa inuu adaabtiisa ay ka fiican tahay, sida uu dhaqmo, Siduu wax u qaadan karo, wax walba siduu nabadda u keeni karo inay ku jirto waxbarashada, nooc walba ha ahaato.
Pointigaas aad baan hal kaa dhex galay. Nabadda iyo waxbarashada xagee xiriir ka dhexeeya waa maxay?
Nabadii waxbarashada waa simple. Maanta haddii ay dhibaatooyin ay dhacaan, tusaale ahaan haddii aan kaaga soo qaato wadamadan westiga oo galbeedka aan ku noolnahay, yaa taqaanaa maahan waxay yidhaahdaan, maxaa taqaanaa ayaa lagu yidhaahdaa. Maanta haddii qof laga dhigo professor of neuro oo maskaxda oo kale haddii laga dhigo kale, ani adoo qaraabo ah mase asxaab ah iguma keeni kartid oo ma dhihi kartid, "Cabdinaasir, computer adoo maalin furfurayaan ku arkeenniyo, bal meeshaan ka faa'iidayso," ma dhihi kartid, sababtoo aqoonti maba lihi. Marka nabadda waxay ku imaanaysaan kuu sheegaya. Nabaddu waxay ku imaanaysaa qofka hadduu cilmi leeyahay, waxaa ku kasaysaa haddii asla fadhiisataan, asla hadashaan, wuu ku dhegaysanaya. Lagama yaabo adoo hadlaysa inuu kaasoo dhex boodo. Marka qofkana more uu ku dhegaysto, chance inaa isfahantaan ay imaanaysaa. Marka haddii Maxamed uu igala hadla nabad, uu yidhaahdo, "Warniyahow, dhibaatadan ani adiga gobolada noo dhexeeya oo Soomaaliya balsaan ku dejin lahayn aan sameyno, hadda siyaasadaan aan dhexda galna ujeedahay," uu yidhaahdo, haddii Maxamed aqoontiisu u yartahay, waxaa laga yaabaa in uu markiiba coolka waxay aan idhaahno uu maaragtay uu lumiyo, uu dagaal iyo haddaad waxaan sameyn waxaan kugu sameyn waxa uu qofku yidhaahdo. Laakiin qofka hadduu waxbarasho xataa basic hoose uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu reason kula qaato, uu kula maaragtay kula fadhiisto oo ku yiraahdo, "Warniyahow, aan wada hadalno, wax walba hadal waa lagu dhamayn karaa." Qofna qof uu kasii ronaado. Marka qofku wuxuu kasii ronaadaa markuu wax barto. Laakiin qofka hadiiba uu jaahil yahay, uusan wax barin, war jaahil iyo qofka lama dhihi karo, sababtoo ah qofka maanta waxaan aragnay ninkii Kenyaatiga filimka laga sameeyey, 99-ka sano jiro oo iskuulka tagaan aragnay. Qof kasta markaasuu chance uu leeyahay. Anigana waxaan hubaa hadda intaan kula fadhiyo, ninkii Ingiriiska ahaa hadda ka horna waa sheegay markaan la hadlay, yiri, "What is the solution for Somalia?" Wuxuu yiri, "Educate them," buu yiri, dadka wax bar. Ha, nabaddu waxay imaanaysaa markaa wax Yeah, educate them, buu yiri.
Xalku ku jira waxbarashada. Dadka mugdiga ka baxaan.
Ha, qofka markuu wax barto, ma aragtay, wax waa fahmaya. Markaa wax bartid ay wax fahmayaan, laakiin hal heshiisiyo iyo saani ma jirto. Markaa wax bartid, generationka yar, 20-ka sano ka yar, school chance ha siin, school kusii wad, wax bar. Markaa wax bartid, nabadana way kusoo xigtaa, waana guarantee, waa imaanaysaa, ayuu yiri.
Aad baan kugu mahadcelinaa. Kusoo noqonaya in yar kadib haddii la yiraahdo. Waxaad wada dhegeysatay ninka la yihahdo Cabdinaasir, saaxiibka ah, waxbarashadii, nidaamkii IT sida uu shaqeynayo. Hadalkiisa waxaad rabtay inaad ku dartay miyaa jira intaan su-aal ku weydiinin oo kaaga baxay intuu hadlayay, ama nidaamkan aad wadid loogaga faa'iideysan karo?
Waa ku mahadsantahay, waana mahadsan yahay Cabdinaasir sida uu noogu baaxiyey, noogu kala dhigdhigay macnaha arrimaha waxbarashada, qeybaha uu qabto iyo dadka sida looga gudbin lahaa. Muddadan hadda jirtahay waa sax, ciddii haysataa teknolojiyadan internetka dhankiisii ahaa waa u leeyihiin awood inay waxyaabo badan bartaan, awood waa u leeyihiin oo teknolojiyada waa siinaysaa. Laakiin waxaa jira dad aanan weli haysan helitaankii internetkii ama mid macnaha fududba macnaha ama speedkiisii aada u sareeya. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa haddii ay macquul tahay in la sameeyo noocyo macnaha loo sameeyey ama DVD ama macnaha dee CD oo kaleetaa la geliyey oo la sameyn karo in la geeyo wadankii meelahan haysan, uu qofkii qaabab kale uu macnaha ku fiirsado uu heli karo. Taas ahaan waxay ahaan lahayd talo. Waana run oo jaamacado yaa dhowaanahan dhihi kara ilaa 50% koorsooyinkooda waxaa lagu qaataa qaab online ah, in qofkii uu isaga iskiis u akhristo, uuna macnaha hadda imtixaanadii dhankoodii u yimaado. Waxaana jirta page ay yidhaahdaan Khan Academy, waan isla soo qaaday ninka Cabdinaasir uu wiilka aniga aan dhalay oo hadda dhigta galaaska afraad gal raba dalka Finland, aan 10 sano weli gaarin, uu sameeyo xisaabta yidhaahda macnaha linear equation oo xisaab lagu dhigi lahaa dugsiga dhexe. Awooddan waxaa u siiyey inuu computerka ka isticmaalo, ana marka uu u baahdo macnaha aan ka caawiyo. Waa jirta aqoonta, waa taallaa, raadinteedii iyo qofkii inuu waqti geliyo. Waqtigaan haysana waqti qaali ah, ka faa'iidayskiisa waa inaan fiirino.
Aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nidaamkan spelling checkerka ama Hikaad saxaha af Soomaaliga lagu yiraahdo, siduu u shaqeeyo, bal wax nooga taaban kartaa?
Hikaad. Nidaamkaas sidaa idiin sheegayba wuxuu ku yimid baahi aniga shaqsi ahaan i qabatay. Waxaan hubaa baahida noocaas ah inay qabatay dad badan oo Soomaali afka Soomaaliga wax ku qoraa. Meesha ugu horeysa iga taabatay waxay ahayd markii aan isiray maqaalo afka Soomaaliga ah ku qor boggan loo yaqaano Wikipedia. Qofkii aan aqoon, waxaa jira Wikipediaha Soomaali ah.
Waa garta.
Waa sa.wikipedia.org.
Waa garta. Soo qorin, soo qorin,
Boggaasi oo soo qorta boggaasi afka Soomaaliga ah waxaa ku jiray maqaale aada u yar. Aniga markaan isiri ku qor, waxaa dhacday inaan aqoon wixii qaldan iyo wixii saxan, fikrad ahaan ma ah, laakiin ereyadii waxaan arkay markaan qodi Finishka ama luqadda Ingiriiska ku qorayay in laiga saxayay qaladkaygii. Aniga linguistic ma xisaan hore weereba, laakiin waa teknolojiyadan farsamada isticmaalkiisa, waxaa la yidhahdaa computational linguistic.
Waa garta.
Taa ayay ahayd meesha macnaha aan ka bilaabay inaan fiiriyo boggaasi. Hadda waxaa ku jirta ilaa iyo 2000 in ka badan oo maqaal. Maqaaladaas dad kala duwan oo Soomaaliya qora. Haddii aan raba inaan wax ka faa'iidaystaa, Soomaaliyan ku aqrin karaa, laakiin haddaan raba inaan wax ku qoro waa igu adkayd. Si aan saas uga baxno yaan waxaan fiiriyey, ma jiraa qaab aan ku samayn karno spell checker afka Soomaaliga ah? Wadamadan ma dowlad baa u samaysay, ma hay'ad baa jirta? Xafiisyo luqaday leeyihiin. Dalka Finland oo kale wuxuu leeyahay xafiis luqadda u qaabilsan. Xafiiskaas afafka u qaabilsan ma afkooda u qaabilsan? Raadiyadan waa dhegeystaan, joornaalada dad baa aqriya, musheer lagu siiyaa inay kasoo saaraan ereyada cusub oo soo baxay. Markay arkaan inuu ereygii isticmaalkiisa batay, in la fiiriyo, go'aan la gaaro, la yirahdo ereygani waa erey socon kara, halaysa waa erey cusub ku daritaankoodii. Kii kaloo qaldan ay u sheegaan dadka, yirahdaan saa looma qoro. Arrintaa daraaddeed yaa waxaan raadiyey, ma jiraa dad kale dhibaatada haysta? Afka Sawaaxiliga ka mid ah oo looga hadlo Kenya iyo Tanzania, luqadda Ingiriiska macnaha hadee ka kormartay haysatay. Professorkan aan hodeen kugu soo sheegay oo ah Kevin Scannell oo joogay dalkaasi Maraykanka yaan iska kaashanay inaan ereyadii aruurino. Aruurintaasi kadibna in sidii loo isticmaali lahaa, qaabka u shaqeeya. Marka haddaan usoo noqdaa, waqtigii hore magac ahaan waxay ku socon jireen dictionary oo dee qaamuus aan idhaahno. Dictionarygana macnaha dee ma aha marka qaamuuska in luqad luqad kale lagu fasiro, waa luqad gudaheedii. Mana aha marka in luqadii gudaheedii ay isfasirayso erey erey kale lagu fasiro. Waa in la sameeyey keliya ereyo taxanayaal ah uu barnaamijka ka fiiriyo. Ereyadaasi aan aruurinay isticmaalkoodii, aan isla fiirinay profesorka, isagana luqadiisii uu u dhashay asalka ahaan u qoraayay. Waxaan idhi, sidee loo isticmaali karaa ereyada aruursan? Inaan ma aha ereygii aan qoray aan idhahdo baliiskan aan ka fiiriya ma ku jiraa. Waa inaan u helaa computer ii fiiriya, barnaamij ii fiiriya. Xaggeen wax ku qornaa marka?
Waa garta.
Barnaamijyada wax ku qornaa waxaa ka mid ah macnaha dadkii ama kuwa lacagta ah, sida shirkadda Microsoft Officekiisi. Markaan isna dhankaa ma u baxdaan, waxaa dhacday inay rabto inay xuquuqdii qaadato haddii ereyada loo gudbiyo.
Waa garta.
Arrintaana ma aha arrin qof Soomaali uu ka bixi karo haddii la yidhaahdo waa lacag yar xataa macnaa iibsigiisa, isticmaalkiisa. Laakiin waxaa jira barnaamijyo la mid ah barnaamijyadaas, tayo ahaan la mid ah oo lacag la'aan ah. Waa sidaan nidhi, waa barnaamijyada ilaha furan. Hadda tusaale ahaan waxaa jira labo oo yidhaahdaan Open Office iyo isagii oo hadda yar faracmay ay u bixiyeen Libre Office. Librena dee luqadaas Laatiinkii oo isna fasaxnaantii ahayd. Open Office, Libre Office ay wada jiraan. Labadaba waa isku darajo, isku fiican u shaqeeyaan. Waxaa lagu isticmaali karaa qoraalada aan wax walba ku qorno. Wuxuu u dhigmaa sida barnaamijka Microsoft Word. Waxaa jira Calc dhankiisa. Barnaamijkan waxaa lagu isticmaali karaa barnaamijyadaas siduu Cabdinaasir usoo sheegay, uu yiri add-onski. Aniga af Soomaali ahaan ere bixin baan samayn lahaa waan dhihi lahaa waa kaabe, kaabayaal.
Kaabayaal.
Ha.
Add on.
Waa kaban, add-ons ama extensionka.
Waa kaabayaal.
wax lagu sii daray kaabayaal ha, ama kaabe. Marka ereygani waxaa laga yaabaa inuu qof hore usan u maqlin, laakiin qofkii aan ereygan hore u maqlin waxaa laga yaabaa inuu maqlay sanad ka hore extensionka ama add-onska, waa ku cusub yahay kaana. Marka waxaan dhihi lahaa hala soo dhaweeyo oo macnaha hala qaato, waana qaabka aan erey bixinta macnaha hadee u samayn karno ereyda naga soo hormaraan soo karno.
Waa gartay. Okay, ugu dambaysti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaan Cabdinaasir u noqon, adna waan kugu soo noqonaya. Waalidiinta Soomaaliyeed, waalidiinta aan odhanay, dhakhaatiirta caruurta child psychology wax la yidhahdo ku takhasusay, waxay sheegaan ilmuhu intay yaryihiin inay baran karaan ilaa 12 luqadood. Waxaa jira caruur Soomaaliya oo Spanish ku hadasha, Faransiis ku hadasha ama German ku hadasha oo qorto akhrisana oo aad iyo aad clever u ah. Haddii caruurtaas ay sidaa yihiin, ayna haystaan, ay leeyihiin capacity ay yani luqado kala duwan ku bartaan ama ability, waalidiinta Soomaaliyeed maxaad isleedahay way ka hortaagan yihiin in ay yeeshaan xiise guriga lagu qaato wiigii maalin ama labo oo af Soomaali ah, oo akhris iyo qoraal ah, oo si farxada ku jirto, oo fan ah, oo ciyaaro ku jirto, oo jacayl ku jiro, oo hooyanimo ku jirto, aabanimo ku jirto, loo bara caruurtii afkoodii hooye, ee waryaa akhri ama waa lagu dilaya aan lagu oranin, si ay afkoodii hooye u bartaan ayna ugu noqdaan kuwo ku faraxsan afkoodii hooye? Af Ingiriiska waxa lagu dhahaa "proud baan ku ahay waxaan", yani waa waxaan ku faraxsanahay, waa afkaygii, waa dhaqankaygii. Ma isleedahay waalidiinta Soomaaliyeed inay ololahaas bilaabaan? Qaar badan oo ku dadaalan way jiraan caruurtooda afka ay yaqaanaan. Ma isleedahay waa laga faa'iideysan lahaa?
Arrintaas waa arrin macnaha caqligal ah, una baahan dadaal, una baahan Dadaal, dadaalkaasi oo ah mid badan oo ay waalidiintii macnaha dee muxuu ahaa samayn karaan. Sidaa tiri, carruurta maskaxdoodii ma aha maskax yar. Haddii qof annagoo kale ah uu yimid wadamadan galbeedka oo luqad ahaan yaqiin luqadii afka Soomaaliga iyo luqada Ingiriiska, bartay luqada Finnish, qaar ka mid a luqadada Swedish ku hadlaan, qaar ka mid a ay ku hadlaan luqada Swedish, waxaan macnaha muxuu ahaa laga maarmaan ahayn ama aan la dhihi karin macquul maaha in caruurta yaryaraa ay ku hadli karaan luqada ka badan labo, saddex. Tusaale ahaan, aniga waxaa ii joogta gabar 11 sano jirta, ku dhalatay dalkaas Finland. Luqadda af Soomaaliga gurigaan ku hadalna, luqadda Finishka iskoolka ku dhigataa, Ingiriiska sanad saddexaad bay qaadatay luqadda Ingiriiska, sanadka afraad luqadda Jarmalka ay qaadatay, maalmaha Sabtiga iyo Axadda ahna luqadda Carabiga ay barataa. Waa macquul inaysan ku noqon ayagoo dhan macnaha qof uu luqad yaqaan ah, laakiin waxaan aragnaa in markay nala hadlaysan af Soomaali ku hadasho, markay la hadlayso caruurtii ama iskoolkeediina dee buundadeeda ay fiican tahay, luqadda Finnish ku fiican tahay, luqadda Ingiriiskana isticmaasho, Jarmalkiina waa dheeraad u yahay. Laakiin qofkii yidhi waxaan joogaa Ingiriiska oo luqadda Ingiriiska meel walba looga hadlo oo tii afkii Soomaaliga ahaydna aan hayn, ama qofkii Maraykanka jooga tii Soomaaliga aan ahayn, waa hal luqada u dhaafay, macnaha laba maaha, saddex kama hadlayno. Waxaan filaya inay tahay macnaha dee ayaan daro waalidiintiina mas-uul la weydiin doono su-aashaas, hadaysan carruurtooda weydiin ay weydiin doonaan.
Waa gartay. Waxaan jeclaan lahaa gabagabadii barnaamijka soo dhow inaad israacsatid ee yacni Soomaalida ku daawanaysa, maxaad wacyi iyo waani usoo jeedin lahayd? 30 seconds intaan Cabdinaasir kusoo noqon, tafadal.
Barnaamijkan macnaha haddii aan leenahay Hingaad Saxaha waa barnaamij aanu bilownay, ma aha barnaamij dhammaan doona. Sida Cabdinaasir yiri, baahidiisii hadda ereyadaan aruurnay waa ilaa iyo 40,000 ereyo gaara. Ereyo badan baan ka dhiman in lagu daro. Dadkii wax qorayay ha isticmaalaano wixii usoo baxa ay leeyihiin qaladaad ah ama wixii cusub ha inoo soo gudbiyaana, waanu ku daraynaa. Kadibna waxaa laga heli karaa dhinacyada internetka ah, waxay ku jiraan pageska Mozilla Firefox haddaad tagtaan waa ka heleysaan Qaamuus, ama Maxamed Mursal haddaad raadisaan waa heleysaan. Haddaad tagtaan Open Officeka waan u gudbiyey shirkadaasi, waa laga heli karaa. In ani email iisoo diro usoo gudbiya uma baahnin. Boggaasi Open Office Open Source Soomaaliyana waxaan rajayn doonaa in macnaha laga heli doono macluumaad dheeraad ah. Waana soo dhaweynayaa ciddii rabta inay wax nagu soo ziyaadiso. Waana ku mahadsantihiin Universal TV na waa u mahad celinaya jaanis inayna siiyaan Fursadda.
Shukran. Maxamed Cabdinaasir, waqtigaan ugu yar, laakiin su-aalo aad u fara badan baan rabay inaan ku weydiiyo. Laakiin adigaan ku siinayaa gabagabadii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd waxbarashada IT-ga, muhiimadday leedahay iyo san dalkeena ugu dhisan lahayd?
Wallahi horta aad aa umahadsantihiin adiga Maxamed. Waana ku faraxsanahay barnaamijkii oo maaragtay waqti badan ayaa kolley u baahnay, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Marka horta waxaan
Noogu dar buwaagtaan wax kusaabsan, fadlan, adoo raalli ah.
Wallahi buwaagta xoogaa waxaan u keenay waqtigana waa nagu yaryahay. Marka waxa waaye waa kuwii laga bilaabay kulley, kuwa aan ka hadalno A plus, Network plus iyo programming.
Tus fadlan.
Programming kanoo kale hadda waa kan ugu muhiimsan oo casharada solagroup.com ayay ka socdaan.
Waa gartay.
Arday aad u badan, dhowr iyo toban kun ayaa hadda la socota. Waa Network Pluskii oo maaragtay sida kombiyuutarada laiskugu xirxiro ah oo Network Plus oo kala duwan.
Waa gartay.
Marka kan aad ayuu muhiim u yahay. Marka kan oo waxbarashada ugu wanaagsan ee la barto oo hadda aan filayo oo maaragtay lacagta badan lagu sameeyo, meel fiican laga gaaro, kan programmingka oo ay ugu horeeyaan Ajaxkan, JavaScript iyo PHP oo laga barto xataa Solar Groups. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, adoo aada u mahadsan, in maaragtay solagroups.com oo aan shaashada aan kusoo qori doono, arday badan ay ku jiraan, dad badan aan jecelnahay inay soo galaan. Mar dhowna insha Allah aan ka bilaabi doono Universal TV cashar aan hor u samayn jirnay oo IT ah ka bixi jira halkan. Codsi ardayda ka yimid awgeeda aan bilaabi doono, mar dhow ayaan bilaabi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay ardayda faraha badan ee habeen iyo maalin joogta, khaasatan dadka Soomaaliya ku nool oo maaragtay mar walba isku tixgeliya inaan wax cusub u keeno oo sida ugu fudud ay ku baran lahayn. Siduu Maxamed sheegay, DVD xataa intaan sameyno aan Soomaaliya ugu diro tabarucaad ah oo dhinacii maaragtay waxay ka mid tahay dhinaca nabadda ayay ka mid tahay. Waxbarashadan wax kale uma sameyna, lacag inaan ku helno uma sameyna, magac inaan ku helno uma sameyna, waxaan u sameynaa dhinaca nabadda Soomaaliya. Ileen iskoolkii waxaan kusoo barnay canshuurihii hooyooyinkan aabooyinkan laga qaaday ayaan kusoo barnay, dugsiyadii sare aan kusoo dhiganay. Marka dhinaceeni waa wax annagana lagu leeyahay, ma aan waxaan axsaan u sameyno.
Waa xaq dalku iyo iyo dalkii.
xaq dadkii nagu leeyahay, wadankeena nagu leeyahay. Marka qof inuu abaal xataa nagu siiyo uma baahnin, waa xaqna lagu leeyahay aan ku barnayn. Waan mahadsantahay.
Labadiinaba aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waqtiga qaaliga aana siiseen iyo aqoontan sharafta badan oo soo bandhigteen. Haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo mar dambe waqtigu intaan ka badan yahay waan dib idiin soo celin doonaa. Xagga farsamada waxaa iga caawiyey Istaan Maxamed Biiba. Intaan kanoo kale ku kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud oo kaga tegay taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa wax la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunugii in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameynaa. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah.
Xaram.
That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.